Soo dhawow qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Galabta waxaa wajahaysaa Banaadir, waana kulankaada labaad ee hogaaminaysa Jubbaland. Kulanka hor limin ayaa yeeshay, kulanka maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah kulankan wuxuu la mid yahay kulamadii hore aan soo dhelino kale hadduu Alle idmo. Annaga dabeecad ahaan waxaan u dheli jirnay haddaan nahay reer Jubbaland laba kulan, labada kulan oo dhina kulan kamid ah noo dhima insha Allah kulanka ciyaarnaa maanta.
Waata ciyaaraha muddo ay hakad galeen, galabta waxaan isugu noqoteen ninka dib mar kale ugu bilaabay ninkii Banaadir. Maxaa isbedela oo
Wallahi wax isbeddel ma jiraan, ciyaartooydu waa ciyaartoydii, garoonkana waa garoonkii. Waxaan keliya sugaynaa hadduu Alle idmo gameka intuu ka dhacay insha Allah.
waata kulankan waxaa xigi doonaa kulamada kale marka si guud sanadkan rajadiin maxay tahay?
Taa waxaa waaye waxa soo socda Alla og, kama sheekeyn karno, laakiin insha Allah waxaan intii karaankeenaan hadduu Alle idmo aan ciyaarnayna hadduu Alle idmo.
Waata kulanka galabta wajahaysaan Banaadir oo tartanka difaacanaysa, maxaa ka rajaynaysaa?
Wallaahi kulanka galabta ciyaarayna waxaa waaye kulan kusoo talagalay inaan guuleysano, sida caadiina aadna u gudubno afar dhamaad tartanka, waana u diyaarsanay insha Allah kulankan.
Kulankiina ugu dambeeyey qaab ciyaareedkiina aad baa loo amaanay, idinkoo weliba libin helay. Kulankan muxuu kaga dhigan yahay?
Wallaahi aad iyo aad waxaa waaye qaab ciyaareedkeena kulanka hore kusii adkaana, maxaa yeelay marba si dambeysa afar dhamaadka kusii soconaa. Waxaan rajaynaynaa tartanka meesha lagu bartay inaan gaarno oo ah finaalkiisa insha Allah, koobkan aan ku dejino Kismaayo haddii Ilaahay idmo insha Allah.
Taageerayaal badan oo reer Jubbaland garoonka buuxa ka hor ciyaarta maxaa u sheegaysaa?
Wallaahi taageera Jubbaland insha Allah waqtigooda quruxda badan oo nagu soo kala heen aad ugu mahadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ka farxino xil walba insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alawalan tiifiyaasha sportska all way salaamantiin. Salaan kadib waxaan rajeyn doonaa insha Allah galabta waxaan dheeli doonaa kulankeeni afraad dheeli doonaa, waxaan dheeli doonaa Jubbaland. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaan guuleysano.
Rajadiina ma tahay, macallin, inaad kusoo baxdiin sare ee tartanka?
Anaga kuley waxaa waaye waxaan rabnaa doo Ilaahay idmo, haddaan nahay Awlaad Alcaasima, waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaan ugu soo baxno gruupka 9 dhibcood doo Ilaahay idmo insha Allah.
Wararka qaar waxay leeyihiin Banaadir ma danaynayso inay aframaadka ku dhacdo Galmudug, maxaa ka jira?
Wallahi kuley meesha football waaye, ninka fiican iyo ninka xunbo waxaa sheegayo garoonkaasaa sheegayo. Galmudug hore aan isku soo aragnay, kuley hadeer waxaa waaye Galmudug walaalaheena waaye. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah mar walba haddaan ku wada kulanno kubad qurux badan aan soo bandhigi doono, ninka Ilaahay guushiina uu qaadan doono.
Haddii galabta ay dhacdo inaad baraajo gashiin, waxaa wajihi doontiin Galmudug. Bal cabsi intee laga ay qabtiin wareegga afar dhamaadka adigoo ka wajahaysay Galmudug?
Kuley waxaan kuu sheegaa Awlaad Alcaasima wax ay cabsi ay qabto ma jirto, qol walba u imaadan diyaar ay u tahay.
Wallah, ugu horeyn Ilaah subxaana watacaala u mahad celinaa. Marka labaad waxaa u mahad celinaa macalimiinteeda dhammaantood. Marka saddexaadna waxaa u mahad celinaa dhammaan tvda sportska uu dalka leeyahay.
Waata ciyaarta galabta Jubbaland maxaa ka rajaynaysaa?
Wallaahi sababta garoonka aa u soo galayno wax kale ma ahan, saddex dhibic aa u soo galnaa garoonkaas, insha Allah inaa helnaan rajeynayna.
Waata hadda lix dhibcood markii loo fiirsho kulamadii hore soo ciyaarteen, bandhig ciyaareed fiican baa soo bandhigteen. Ma danaynaysiin inaad ku soo baxdaan kaalinta labaad group?
Kaalinta labaad may, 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 mar walba waxaa rajeynaynaa, mar walba haddaa Awlaadul Caasima aan nahay, inaan dadka kale aan ka sareyno, aana ka dhex baxsanaano.
Waata fariinta u diraysa taageerayaasha iyo dadka gobolka taageera maxay tahay?
Wallahi waxaan leeyahay ragga isku haleyn kartaana hortiin taagan insha Allah.